Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan intay subax u tahay, galab wanaagsan intay galab u tahay, qof kasta xilligay u tahay Ilaahay ha uga dhiga xilli barakaysan oo wanaagsan. Salaan kadib, waxaa maqli jiray walle waayaba sacnin leeyo naagi maasho weylu xigataa. Yaa yaab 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 anoo shidan annaga waa isla yaab yaabanaha, waa kala yaab yaabanaha, yaab yaab. Waxaan ka yaabanaha runta haddii la sheegana waxaa layiri waa afsalax ku dheg, oo runtii haddaad sheegto waxaa lagu leeyahay ummad baa cayda ahey, dad baad cayday, dad baad u gaftay, dad baad saan ku tiri utututututu. Laakiin guess what? We could call careless, I could careless, especially myself. Haddaa u hadlo, I don't care about what other people say about me, okay? Laakiin maskaxdan yartaa wixii ku jiro oo saxa way soo sii deynaysaa, whether you like it or not. Marka waxaan rabaa inaan cabiro waxyaabaha socsocdo, waxyaabaha hadda socsocdo oo la yaab kale arrimaha Puntland. Anugu Puntland baan ku fooganahay inta badane, waa meelaan jeclahay oon ka imi oo Ilaahay iga beeray. Inta iyada aan la jeclahayn, ummadda kalena waa la jeclaa. Ogow, ummadda kalena waa la jeclaa, laakiin charity begins at your home. Gurigeyga baan islaaxinayaa koow, wixii san baan u sheegayaa. Qabyaalad waa ka mamnuuc. Waxaan sheegaya qabyaalad waa ka mamnuuc, laakiin hooga tusaaleynta iyo dadka in wax loo sheego waa very important. Ummadan Ilaahay oo Nebi Maxamed, Ilaahay wuxuu ummadda uga fadilayna waa inay wanaagana isku sheegto, xumaantana iska reebto. Halkaas haddaa soo istaagaysid, khayr la soo istaag. Bini aadankan Ilaahay baa qofba dhinac u abuuray. Qofbaa iska jecel drama, qaylo, buuq. Qofbaa iska jecel ummad kale inuu maago. Qofbaa iska jecel, nacam, intuu video qaato inuu maantana afka marmarooriyo, isagoo afka marmaroorinayo maantana ku haayo kuusoo duubo. Ninba si waayo. Marka nin walbow caadadaada adaa yaqaano, camalkaaga adaa yaqaano, waxaa meeshan ku joogtid adaa yaqaano. Nin walbana intentionkiisa Allah raxmaan raxiima baa kala xisaabtami doona. Marka yaan laisku mashquulin. Taasi waa taas. Waxaan rabaa ummadda reer Puntland ee markii Siciid Cabdulaahi Deni uu hadlo, "Anigana waa ikan" tiraaha, "Anigana waa ikan." Isinka wuxuu leeyahay "Aniga waa ikan." Siyaasiga wuxuu leeyahay "Aniga waa ikan." Wadaadka wuxuu leeyahay "Aniga waa ikan." Aniga waa ikantaa badan ayaantaan mugto. Aniga waa ikanta waa nugu badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo kadhaa kadhaa family. Maxay saa u yeelaysaa niin? May may, naaniinta ii dambeyso waa kadhaa family. Maxaa waa yeeli kadhaa, ma samayn kadhaa, ma yeeli kadhaa, ma suubin kadhaa, kadhaa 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 waa taqaanaa soo aha ahey iyo naaniin. Maxaa saa u yeelaysaa niin? Maa sida ka daysaa niin? Maa saa yeelaysaa niin? Niin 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 niinta ahey ayagana waa fahmaysaa soo aha. Arbaaye arbaaye bari laga reysay, arbaaye bariis bari laga reysay, bariis caanale iyo baasta suugale laga reysay ahey. Baaye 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 baaye. Intiinaasoo dhan waa idinla hadlayaa, laakiin idinku keliya Puntland ma lihidin, waa laydinla leeyahay. Okay, Puntland waa laydinla leeyahay. Waxaana la rabaa in laga saaro qabyaaladda. Waxaa la rabaa sinaan iyo cadaalad dadka in loogu adeego. Waxaa la rabaa in la hirgeliyo one man one vote. Siciid Cabdulaahi shalay markuu rabay inuu ka shaqeeyana, ciddii tafaah ku dhigtay waa istaqaanaa, dadka waa iska taqaanaa, sababta ugu dhigtayna iyadaa taqaano. Isimada marka maalinkaa aan soo bixin, maalinkaa aan soo bixinin ee ummadda islaax beenanaas wanaag uga shaqaynin, wixii la ogeyd ummadda u horseeday qaarkood maanta inay soo muuqdaan, idinka maxay idinla tahay? Sideedaba horta isinka muxuu yahay? Isinka waa inuu ummadda u khidmeeyo waay, wanaagna ugu khidmeeyo waay. Isinka bala ujoogga ah, ani isin ma caynaya hadda, waa cabacaynaysaa hadhow ugu labeeleynana. Isinka nacam marka shida taagan tahay iyo dhibaato, markay xaalad marxalad adag sida hadda Calmiskaadoo kale, isinka aan bulshada u qareeminayn, soo bixinayn, lacagaha wax ka guranayn, qayladhaan waa wareegeynin. Laakiin markii horumar iyo nidaam uu Siciid soo bandhigana koofiyadaha soo xiranayo.
Maa macnaa isinkaas muxuu yahay? Bal ii sheega, bal idinkaa idin weydiinaya. Yaa waxaa maqli jiray sinjiwaamo guuraan kula suulka kaa galana reerihiinan oo Kadhaa family iyo Naaniin family iyo Arbaay Arbaay reeraha dhahaa madaxweyne dhan baad iska disheen. Sababtaa u disheen idinkaa yaqaana. Nacam, intaa isku muuqmuuqataan ood isxasdaysaan ood isxiqdinaysaan ood waxba isku quureyn oo ninkii markaa maalintaa jooga uusan nidaamka idinka wadi karin darteed baa laydiin xirxiray ood xabsiyo u gasheen. Runtaa laydiin sheegaa mugto korontooyin laydinkugu dhejiyey. Ma beenaa la sheega mise run? Runtaa laydiin sheegaa. Taariikhdiina waa taqaanaan sooma? Shaqooyinkii waagaa aad hayseen baad haddana ku foogantihiin ood haysaan weli. Weli shaqadii baad haysiin, laakiin dadku waagaas waaqaca hadda jooga iyo waktigaas isma leh. Dadku hadda indhahooda fag waaye, indho burbuuranay fag ka siiyeen. Waa idinla socdaan, waa dareemoona waxaa samaynaysiin, waa idin ognaa waxaa samaynaysiin, waa idinka horeena waxaa samaynaysiin. Reer Puntland waa soo jeedaan, kuma samayn kartaan nacam kadis iyo kado iyo kuma samayn kartaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa hays halaynina, koofiyadaha ayaan lagu ciyaarin. Haddaad wadaad tahay, wadaadnimadaada waa inaad aqoonsato. Ummadda waxaad u sheegayso waa inaad iska hubiso. Limaa taquuluuna maa laa tafcaluuna. Ha samaynin, ha samaynin haddaa wadaad tahay. Halkaa intaad soo istaagto waxaad adigu samaynaynin ummadda ha u sheegin. Matalan been baad rabtaa inaad dad ka wacdiso, adigu ha samaynin. Simple as that. Adaa been iyo falsification ummadda u sheegaya oo gadaashaadu ay saaran yihiin. Dad kalaad rabtaa inaad wacdiso, wax u sheegato, bal diin baad sheeganaysaa, ducaad ku furfuranaysaa, dhudhudhudhudhudhu. Waxa ay sheegaysadna hal kalaan runa ma aha. Therefore qofna kuma ictiraafaya inaad wadaad tahay, waana lagu jafaaya. Anaa runta kuu sheegaya. Isinka isinnimadiisu waa inuu yaqaano. Koofiyadan dadka dhan are equal, kaliya waxaa lagu kala duwan yahay titleadan la siiyey. Waa inaad dadka ugu qareento waay. Xurmadda waxaa ku helaysaa markaad dadka ugu qareento. Yaa culamo haddaad tahay, ummadda carabsan ugu qareen, shaqadaada garo. Siyaasi haddaad tahay, calooshiisa u shaqaysta, danaystaha ummadda ha ku noqon, dantaada ka hormari danta guud. Isin haddaad tahay, koofiyadan lagu saaray waa lagugula xisaabtamaya. It's not easy. Qof kasta oo mas-uuliyad la saaray, mas-uuliyaddiisa maalin baa jirta lala xisaabtami doono. Adigu marka isxisaabi intaan lagula xisaabtamin. Adiga maxaa ku fogan tahay? Maxaa u qabata dadkan? Haddaad ummaddan aad waxba u qabanin, xilliyada ay ku baahan yihiin oo muhiimka ahna aadan soo hor istaaginin, maalmaha baraarahooda iyo wanaagooda iyo khayrkooda laga sheekaynayo ummadda inaad soo hor istaagtaan ma aha. Wallaahi, wallaahi, ummadda maalmaha ay cakiran tahay oo criticalka ku jirto, Puntland waa la ogyahay, xaalado adag bay soo martay. Gacan Calmiskaad iyo ciidan iyo difaac iyo nidaam bay ku haysay oo halgan jihaad fii sabiilillahi ku jirta. Gacanna horumar iyo wanaag bay kusoo bandhigaysa. Madaxweynaha intuu idiin sheegay waa true, waa fact, waa wax laga dheehan kara waay Puntland dhexdeeda. Nin diidi kara, nin xaqiri karaana ma jiro. Nin bogaadiyey oo soo baxayna ma jiro. Bal bilcagsigeedaad haysaan, bilcagsigeeda. Man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Waxaan la idiin diray waxaan ahayn baad ku foogantihiin. Ummaddana waxaad rabtaa inay muudka inta idiin gasho, waxaad rabtaan la aamuso, kii hadlana aad shaabadaysaan, waxbuu caayay aad tirahaan. Isimadu sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, xurmad bay leeyihiin, waana sharfoon yihiin. Laakiin shaqadii aan u dirsanno waa inay noo qabtaan. Shaqadii hee aan u dirsannay isimadu waa inay noo qabtaan. Madaxweynaheenna waa jecelnahay, Siciid Cabdilaahi Deni waa sharfoon yahay. Wixii uu qabtay baana ku sharfeynaa kuna karaameynayna. Sida uu astaan noogu yahaad astaan u tihiin, waxaana idinku kala xurmaynaynaa waxaad noo qabataan. Haddayda waxba noo qaban oo koofiyadaha iska xirxiran tihiin oo dhulkii oo dhibaatooyin dhex maray qaarkiin aad raalli ku tihiin inaad dhulka saa u kala jiidaan oo identity crisis qaarkiin idinku dhacay, annaga nama hoga tusaaleyn kartaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Sharaf iyo karaamo adeer gacaliye, magacaa haraago, cimri dheer iyo cibaado suuban. Waan salaamaya ummadda reer Puntlandow. Midnimo iyo wadajir waartaa Ilaahay idinka baryo. Iska daaya meelaha u kala qareemaysaan. Identity crisiska idinku dhacayna iska daaya, dantiinana garta, wixii aad ku fooganaan jirteenna ka baxa. Puntlandna waa la idinla leeyahay. One man one vote in laga shaqeeyana waa dan. Waxaan aad maalmoba hebel baa boos laga qaaday iyo hebel kalaa soo noqonaya wax la yidhaahaa ma jiraan. Puntland ninkii wax tari kara baa hogaankeeda qaban doona biidni Illaahi raxmaan.
One man one vote bayna aadaysaa, kana shaqeeya. Waa haddaad dhalinyaro.